Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Language College. Waa Macalin Maxamed, waa macalinkiina luqadda Faransiiska. Maanta waa Axad. Axadda waxaa caadayno aynu qaado une session en direct. Maanta cashirkeenu wuxuu ku saabsanaan doonaa, haddii alla yidhaahdo, waxa la yidhahdo les sept erreurs courantes en français, toddobada qalad ee badanaa soo noqnoqda luqadda Faransiiska dhexdeeda. Marka asxaabta ku xidhan Language College, fadlan inoo share gareeya, inoo comment gareeya, inoo like gareeya. Marka exercice maaha, waa casharo kooban weeyaan. Marka toddobada khalad ayaynu isla eegaynaa iyo saxooda, haddii alla yidhaahdo. Okay, marka ugu horeysa, markuu doonayo qofku inuu sheego inuu soo habsaamay, badanaa markay qofkay luqad ku cusub tahay, kelmadda tard oo badanaa sheegtaa xilliga dambe ayuu soo qaataa. Wuxuu idhahdaa "Je suis tard", habsan baan ahay. Marka sidii Soomaaliga ayuu doonaya inuu u turjumo, ugu dhawaaqo. Marka taa waa la iska ilaalinaya. Ta saxda waxa weeyaan "Je suis en retard". Je suis en retard, waxaan ahay habsan. Je suis en retard, taasaa si saxda ahayda. Je suis tard waa qalad. Markaad doonaysid tard keligeed inaad isticmaashid, waxaad odhan kartaa il est tard, waa xilli dambe. Il est tard, waa xilli dambe. Saasay sax ku noqonaysaa. Laakiin markaad adigu iska hadlaysid, waxaad isticmaalaysaa en retard. Je suis en retard, habsan ayaan ahay. Okay, qaladka labaad, markaa la sheegayo maalinta, badanaa dadku waxay isticmaalaan le bay ka horsiyaan: le jeudi prochain, khamiista soo socota, ama le samedi prochain, sabta soo socota, ama le vendredi prochain, jimcaha soo socda. Le lagama horeysiiyo maalinta. Le-du waxbay caddaynaysaa maalinta, iyadaas ayaa cadba, uma baahna inaad si caddaysid. Waxaad odhanaysaa jeudi prochain, jeudi prochain, khamiista soo socota, vendredi prochain, jimcaha soo socda, samedi prochain, sabtida soo socota. Saada saxa. Marka weligaa le ha ka horeysiin. Okay, qaladka saddexaad ee badanaa soo noqnoqda marka luqadda Faransiiska la baranayo, marka la sheegayo maalinta dhexdeeda, dans le matin, dadku waxay isticmaalaan dans. Dans ha isticmaalin, waxaad isticmaalaysaa le matin, maalintii. Le matin, maalintii. Le soir, habeenkii. L'après-midi, gelikii dambe. Le baad isticmaalaysaa, dans ha ka horeysiin. Okay, qaladka afraad ee badanaa soo noqnoqda waxa weeyaan beaucoup de livres, buugaag badan. Beaucoup de livres, buugaag badan. Marka jamicii buugaga ayaa des la raacinaya, taasi lama sameeyo. Livre iyo beaucoup ayaa jamci ku filan, c'est déjà au pluriel. Adoonaysa beaucoup de livres, beaucoup de livres. De-da markaa s ma raacinayso, des kama dhigaysid. Beaucoup ba ayaa jamci aba. Marka beaucoup de livres baad oranaysaa, tout simplement. Okay, in khaladka shanaad ee badanaa soo noqnoqda, je visite ma famille, waxaan booqanayaa familigii. Markaad Soomaali ku tiraahdo waa sax. Markaad is tiraahdo u turjum luqadda Faransiiska, waxay kaa noqonaysaa je visite ma famille, waayo visite waa booqashadii. Marka xaggana qalad baa ka imanaya, waayo labadii luqadood lasma duldhigi karayo. C'est pas calque, laba isku calquer sameeya maaha. Waxaad odhanaysaa je rends visite à ma famille, je rends visite à ma famille, waxaan booqasho ugu tegayaa familigii ama reerkii. Je rends visite à ma famille, saasaa saxa. Waa iska ilaalinaysaa je visite ma famille. Waxaad oran kartaa je visite le musée, meelihii aasaarta qadiimiga la dhigay ayaan u daasho tagay. Je visite la maison, gurigaan doonayaa inaan daawado. Saa sax bay ku noqonaysaa. Laakiin paradoxalement, markaad familigii aad u tegaysid ama asxaabta aad u tegaysid, je rends visite à ma famille, je rends visite à mes amis, je rends visite à ma mère, hooyadii baan soo booqanaya, je rends visite à mon père, aabbahay baan soo booqanaya. Marka markay ay tahay inaad dad aad ilaaqaad leedihiin aad u tegaysid, rendre visite baa la dhahaa.
Laakiin markaad meel u daawasho tegaysid, tan horaa isticmaalsa: je visite le musée, je visite la maison. Markaas taa waa sidaas sax ku tahay. Marka waxaa jira différence-ka yar ayaa jirta, waa la iska ilaaliya. Okay, markuu doonayo qofku inuu su-aal sameeyo, badanaa dadku waxay dhahdaan faire une question. Su-aashii ma sameynaysid, waad dhahaysaa. Maxaad oranaysaa en français? Poser une question. Je pose. Kelmadda poser waa dhigitaan. Cadaan marka keligeed la macneeyo poser, je pose le verre, bakeerigii ama koobkii ayaan dhigay. Je pose le stylo, qalinkii baan dhigay. Markaas markaad su-aal aad qof weydiinaysa en français oranaysaa je pose une question. Haddaa Soomaali laga dhigo, su-aal baan dhigay bay noqonaysaa. Marka macno badan ma samaynayso. Laakiin en français markaad doonaysid inaad tirahdo su-aal baan weydiinayaa, poser une question noqonaysaa. Poser une question. Taana saa ula socda. Okay, qaladka ugu dambeeya, je suis bien. Marka leedahay waan fiicanahay, haddaad is tirahdo waan fiicanahay en français ka dhig, je suis bien bay kaa noqonaysaa. Je suis bien waa qalad. Waxaad odhanaysaa je vais bien. Je vais bien, anigu waan fiicanahay. Je vais, vais waxaa ka timid le verbe aller. Le verbe aller waa ka timid. Waan tegayaa ma noqonayso, laakiin waxay noqonaysaa waanahay, waan fiicanahay ayay noqonaysaa. Je vais bien. Je suis bien maaha, waa je vais bien. Marka toddobadaasi waa toddoba qalad ee qofku markuu luqadda baranayo badanaa soo noqnoqda. Mar baan dusha ka yar maraynaa. Une dernière fois: je suis tard waa qalad. Je suis en retard ayaa saxa. Le jeudi prochain waa qalad. Jeudi prochain waa saxa. Dans le matin waa qalad. Le matin ayaa saxa. Beaucoup de livres waa qalad. Beaucoup de livres ayaa saxa. Je visite ma famille waa qalad. Je rends visite à ma famille ayaa saxa. Faire une question waa qalad. Poser une question ayaa saxdii ah. Je suis bien waa qalad. Je vais bien ayaa saxdii ah. Marka toddobadaasi waad iska ilaalinaysaan. Cashirkeennii maanta ku saabsanaa toddobada qalad ee badana soo noqnoqda xagga hainoogu joogo. Waanu Macalin Maxamed ah oo inin leh dhammaantiin à très bientôt.